Kolle qoryihi inkama foga, waa idaa xabaalan yihiin, meel aanay kugu jiraa. Waxaa idinka rabaa horta marka hore, dad islaama ma nahay, walaalayaalo? Dad islaama oo Ilaahay yaqaan ma nahay? Haddii dad islaama aan nahay, waxaan rabnaa, qof kasta waa yaqaan islaamku sida u tilmaamay dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa. Ilaahay inta laga cabsado, Ilaahay loo laabto, inaan dadka dhiiggiisa iyo maalkiisa la nabadgeliyo ayaan ka cosnayn oo islaam aan noqonno. Waa aragteen dadka su u dhimanayo u sahlan yahay. Qof kastana waa ogtihi wax cinqaab iyo dhib ka hormarhaya. Midkii adduunka xasanaad sameeya wixii ka hormarhaya waa ogtihiin. Ilaahay waxaan ka codsanaa inuusan idin cadaabin, adduunkana idinku dhiban, idinkuna asdaysaan.
Waxa kaliya aan u ciilqabnay waxaa weeye bulshada tuulooyinka iyo daabayadaha iyo maxay hayto raggan bannaanka jooga. Waayo, si kastay nabad u noqoto magaalada dhexdoodu, waxaa weeye dhib halkaa ka dhacday baa fidmayn ka dhah oo maaragta ay ka dhici ka dhah. Say ahaan jidhayna magaalado aan diriirin meesha ay kasoo askunto waxay dadkan miyiga wada daaqa oo miyiga ku wada negi bay ahayn. Wixii maxay hayto ee dagaalkii jahliga ahay oo Soomaaliya inteeda kale ciribta u gooyey uu ka bilowday. Runtii aad baan ugu faraxsannahay isku dhafnaantan, gogoshatan, sharaftatan. Waxaan malaynayna saaka markaan soo soconnay dad wacdigelin loo aadahayo iyagoo aan maaragta wacdi gashanayn. Waxaan u nimid dad gogoshii dhigay, cid kastaaba ha kala shaqayso. Ogahay in maamuladu kala soo shaqeeyeen, waa ogahay hawshaani inay kor iyo maaragtay meeshaba ay ka dhalatay. Haddana hadday ummad xun ay yihiin oo aan aayahooda ka talinahaynin, waxba maxay hayto maamul ka maqani mad bedeleen.
Qaar ka mid ah xoola dhaqatadii ku sugnayd deegaanada ay gaareen mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey ka shaqaynta nabadda iyo isdhexgalka, iyagoona xusay inay kaalintooda ka qaadan doonaan wax kasta oo lagu heli karo nabad waarta. Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ku hadlayey magaca labada guddoomiye ee degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa bogaadiyey dadaalada loogu jiro helitaanka nabad waarta.
Runtii mar kale waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo khiyaarta nabadda u taagnayd muddada dheer ee say u sheegeen aan cidna shidaal siin, baawuur wadan, har iyo hameen isku xilqaama, qaaraanka bixiya, soo safra, hameen iyo maalin u taagan. Annagana runtii ka maamul ahaan aan ka warqabno culayska ka haystay. Waxaan rabaa inaan Ilahay ajir badan ay ka siiyo. Xuquuq weyn baa nagu leedihiin, inaan idin ducaynaa naga mudan tihiin, inaan idinkaga mahad celinaa naga mudan tihiin, inaan wixii aan ku kaabi karna idinku kaabnaa naga mudan tihiin. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Marti sharafkii runtii suldaanka iyo khiyaarta hogaaminayeen, musharax Maxamed Siciid Yare iyo saraakiisha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale safarka u soo galay iyo gabdhaha quruxda badan ee wakhtigii maanta halkan soo safray intii la ogaa u dhabar adeygay, aad iyo aad baa umahadsantihiin, iyo odayaasha sharafta leh oo lafdhabarta oo ah runtii nabadda gobolka Mudug.